Alaabtan wejiga iyo gacmaha hadaa muddo 3 days oo keliya aada isticmaasho oo aada marsato, caadiya uga xuubsiibanay wejiga iyo gacmaha, maasha Allah. Waa alaab wejiga iyo gacmaha dhaqayso oo nadiifinayso daalka, khayraada, mugdiga, madowga, waxaasoo dhan ayay alaabtan hadda wejiga iyo gacmaha ay ka dejinaysaa, way dhaqaysaa, way cadeynaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Waa walaashin haddeenay sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara, wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo kooba walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuguma badinaye, alaabtan lagu dayactiraayo wejiga iyo gacmaha ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabahaynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin walaalahayga. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna, please inoo like gareeya, like-taa naga ilaawinina. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hagaajisanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa caag yarka waxaa inoogu jiro oo aan qaandada aan ku daraayo waxaa waaye xulbad waaye, waa xulbad shiidan waaye. Hal qaando xulbad shiidana ayaan waxaan ku shubanay weelka yaraa oo inoo diyaarsana. Xulbadana haddee lagama sheekeyn kara xagga dayactirka wejiga iyo gacmaha, waa number one waaye. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay warango ayaa u baahan tahay. Alaabtan baakadka inoogu jirto waxaa waaye waa warango ama konfalo, hadba sidii u taqaanid. Marka warangaa u baahan tahay, 2 qaando warangaa ayaa waxaan ku darsanaynaa hadda xulbadeeni weelka inoogu jirtay. Warangada whitening fiican ayay leedahay, jirkaaga meeshaa marisidba waad ka dareemeysaa. Markii aan warangadii aan kusoo darsanay alaabta, sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa sonkor waaye. Hal qaandoo sonkor ah ayaan ku daray. Sonkorta jirka wasaqda ayay ka nadiifisaa oo ka qaadaa oo ka dejisaa, jileecna way ka dhigtaa, dhalaalna way siisaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku daray waa caano booro waaye. Hal qaandoo caano boora ayaan ku daray. Waxaad kaloo u baahan tahay biyaha ubaxa ayaa u baahan tahay, rose water ama maa-ul warad, hadba sidii u taqaanid. Haddaad biyaha ubaxa haysanin, biyo caadi waa ku qasan kartaa. Meesha biyaha ubaxa anika isticmaalaya, sidoo kale caanana waa ku bedelan kartaa. Biyahan ubaxa ayaa marka alaabteena aan ku qasanayna insha Allah. 2 qaando biyo ubaxa ayaan ku daray. Alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan marka koowaad oo aad marsatidba wejigaaga iyo gacmahaagaba waa ka dareemeysa, maasha Allah. Alaab hadda aynaba caadi ahayn waaye. Alaabtii markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii sidaasay noogu soo baxday, maasha Allah. Alaabteeni fududeed oo lagu dayactirayay gacmaha iyo wejiga sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida u isticmaalaysa, waxaad sameynaysaa marka hore gacmaha waa iska soo meereysaa, wejigana waa iska soo dhaqaysaa, waa iska soo nadiifinaysaa. Kadib ayaad hadda alaabtaada wejiga iyo gacmahaba aad marsanaysaa. Lugaha xataa waa marsan kartaa, qoorta. Alaabtan meel ay diideysa malahan. Meel alaale jirkaaga meeshii aa rabtid inay kuu qurux badnaato, haddaa rabtid xataa jirkaaga dhan inuu iskugu kaa wada ekaado, adigoo dhan waad ku wada qubeysan kartaa oo wada wada marsan kartaa. Markii aad marsatid waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, intii adiga aad jaanis aa heli kartid. Kadibna waad iska meereysaa oo iska dhaqaysaa. Markaad alaabtan iska dhaqdo, isla markiiba waad iska dareemeysaa. Waxaa waay alaabtan resultigeeda markaas ayaad arkeysaa, wejigaaga dhalaalkiisa iyo quruxdiisa iyo gacmahaaga hadee si u qurux badnaadaan adaa ka yaabi doontid insha Allah. Markaad alaabtan sidaasaa loo isticmaalaya 3 days, week kasta hadaa 3 days oo isku xigto oo keliya hadaa ka isticmaashid, hubaal waad ku faa-iidi doontaa insha Allah. Sidoo kale alaabtan xataa wejiga hadduu caato kaa yahay, way kuu kobcinaysaa, way kuu bilaysaa. Gacmaha sidoo kale ayagana way kuu kobcinaysaa oo way kuu cayilinaysaa, kush kush bucbuc ayay kaaga dhigaysaa, nafaqay kuu siinaysaa, way kuu cadaynaysaa. Xidida hadaa ka cabanaysid wejiga iyo gacmaha ah, ayadana alaabtan isla ogo insha Allah, xididadaas way kaa bi'inaysaa. Alaabtan ma halaabeyso hadaa fridgeka qeybta hoose aad dhigatid, weel yaroo isku daboola ku shubo, wiigiiba hal maalin sameyso insha Allah. Intaa maalin kasta sameyn leed, waxaa kuu fudud wiigiiba hal maalin inaad sameysatid oo saddexdaada beri aad toos u marsatid. Markaasoo kale way kuu fududaanaysaa. Marka hadda waa inkaasaa videogani maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulatay dambe oo xiise leh anigoo nii sido video kaloo cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan insha Allah. Gacmihiinana hadda ka shaqaysiiya oo appetite-ka u fura oo channelka subscribe gareeya, sii share gareeya fiidiyoyada, channelka like-ta ha ka ilaawinin insha Allah.